Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland oo cabaad afka furtay kadib markay soo food saartay risaas yari, dagaalkana uunsa sii wadi karin. Saraakiisha ayuu xalay iskugu yeedhay magaalada Hargeysa, wuxuuna u sheegay dagaalka Laascaanood in uusan Muuse sii wadi karin, ayadoo dhaqaale la'aan iyo risaas la'aanba ay la soo daristay kadib markii dowladda Jabuuti kaalmadii ay siinaysay ay ka goosatay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya dalka Kenya ayaa xidhiidhkooda madmadow soo kala dhexgalay kadib markii sirdoonka Kenya si qarsoodiya ay ku tageen magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo wararku ay sheegahayaan Siciid Cabdulaahi Deni oo asagana ka hor imaadsan in ay SSC ay noqoto maamul gees u saagan oo Soomaaliya hoos taga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Isha waxaa ku haya saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Muuse Bixi waxaa la sheegahayaa inuu cabaad afka furtay kadib markuu dhaqaale la'aan uu soo food saartay, uuna waayay inuu kaalmadii uu caalamka ka helaya dhammaan laga wada goostay. Bal noo faahfaahi.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi muddo 6 bilood ka badan ayuu dagaalka Laascaanood wadaa, isagoo markaas ku guuleystay, ku guuldaraystay inuu wax guul ah ka keeno ama horumar uu ka sameeyo. 6 bilood ka hor dagaalku meeshu ka bilowday oo Gooja Caddeheed iyo Laascaanood duleedkeeda ayuu weli dagaal ka socdaa. Hubkii wuu ka dhamaaday, dhaqaale la'aan way soo food saartay, maadaama cilaaqaadkii ay xiriirka u jareen wadamada adduunka intooda badan. Halka wadan oo usoo haray oo xiriirka la lahaana ay ahayd Jabuuti. Jabuutina ay joojisay wixii dhaqaale ama wixii, maxaa la yihahdaa, hub ah ay siin jirtay, kadib markii Qaramada Midoobay ay tashiis weyn ku furtay. Marka arrintaasi ayaa waxay keentay maamulka Muuse Biixi Cabdi inuu shir isugu yeeray saraakiishiisa, kadibna uu sheego in, maxaa la yihahdaa, uu ku calacalay, weliba ku ag ooyey, isagoo sheegay in laba daran mid door ay haysato. Midda koowaadna wuxuu sheegay in uusan sii wadi karin dagaalka magaalada Laascaanood. Midda kalena wuxuu sheegay inuusan ka bixi karin oo ciidamadiisa uusan ka saari karin Laascaanood. Labadaas arrin marka wuxuu yidhi waa laba arrin oo culeys ah, meel kastana culeys iyo ciriiri ayaa iga soo galay, meel aan u ciirsado ma lahan, meelaan aadana ma laha. Marka saraakiishii arrinta way la garaawsadeen, wayna sheegeen waa sax arrintaasi, dhinaca loo baxana ma jiro, haddii laga baxana wuxuu yidhi waa sumcad darro oo annaga ciidamadeena Somaliland iyo sharafteena ayaa ku dhimanayso. Haddii aan dagaalka sii wadi lahayna dagaal ma sii wadi karno. Wuxuu yidhi hub la'aan iyo irsaas la'aan iyo dhaqaale la'aan ayaa macnahan hayso, dagaalna ma sahlano. Dagaal markii la gelayo wuxuu u baahan yahay qarashkiisa iyo culeyskiisa ayuu leeyahay. Marka Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku calacalay saraakiishiisa. Saraakiishana waxay sheegeen arrintaas waa gar, in haddii aan fahmi weyno, waxay dhaheen ciidamada aan iskaga soo saarno dadkan maamulkooda iyo Khaatumo State aan u dayno. Laakiin wuxuu sheegay in arrintaas ay suuragal ahayn, laakiin xal kale uu raadin doono ama qaabkii dhaqaale ama deyn lagu raadi lahaa si dagaalka Laascaanood loo sii wado. Mahadow.
Goni, waxay wararku sheegahayaan culayskan Muuse Biixi hadda soo food saaray in dalka Jabuuti ay siin hayeen risaasta, ay ka kaalmanayaan xagga risaasta iyo hubka ay ku dagaalamayaan. Hase haatee Qaramada Midoobey markay Jabuuti ay kusoo rogtay ee cunaqabatayn oo dhinaca hubka ee ay u bixinaysa dalka Soomaaliya oo Qaramada Midoobey ay ku dhegeen, yaa waxaa Muuse Biixi soo food saartay caqabadan ee culayska. Marka maxaa kale oo hadda uu ku wajahay maadaama kaalmadii ay ka go'day? Hadda maxaa u qorshaysan oo uu samayn hayaa?
Horta midda dadka wararka qaar waxay sheegayaan horta Jabuuti inaysan waxba hub aysan siinin, laakiin loo soo marsiin jiray oo, maxaa la yidhaha, Taiwan uu hubka ka imaan jiray, laakiin hadda meel loo soo marsiiyay inaysan jirin, oo taas maxaa la dhahaa culeys ay ku noqotay dekeda Berberana toos aysan ugu soo degi karin, oo markii wixii Soomaaliya u socdo oo maadaama hubka cunaqabateynta uu saaran yahay baaritaan lagu sameyn doono, laakiin hadduu Jabuuti u socdo baaritaan ma marayo. Marka arrintaas ayaa isaga waddo u ahayd, laakiin de hadduu Berbere soo aado ama koonfurta Soomaaliya soo aado, maraakiibta shisheeye ee badaha ku sugan ayaa baaritaan kula dhaqaaqi doonto, hubkaasna waa laga qaban doonaa. Marka Muuse waxa jahwareer geliyey waa hubkii, meel oo kasoo iibsadana ma lahan, dhaqaale yarina way haysaa, meel oo u ciirsada ma lahan, xaaladdu way ku adkaatay, dagaalkii waa laga guul keeni waayey, saraakiil iyo dad shacaba fara badana ku dhintay, ciidamadiisiyaa ku dhamaaday, ilaa iyo 3000 oo askariya la sheegay inay kaga dhinteen 6dii bilood, 6000 oo kalena ay kaga dhaawacantay. Intaas oo dhibaato ah wuxuu u marayay inuu Laascaanood qabsado. Dadka qaarna waxay sheegayaanba inuu arrintaas inuu ku fashilmo uu ogyahay, laakiin dee garaadada ayuu hadda waxaa laleeyahay ku bilaabay inuu kala furfuro oo dhaqaalo ku bixiyo, si maxaa la yidhahda dhaqaalahaasi, maxaa la yidhahda, garaadada qayb kamid a oo sheeg ugu soo iibsado, isla markaana oo isku dayo in, maxaa la yidhahda, oo ka dhaadhiciyo in garaadada qayb weliba ku sugan magaalada Laascaanood oo fikirkiisa weli aaminsan inuu xoogaa dhaqaale intoo sii yidhahdo war garaadada qayb kamid a iisoo jaro, aan la wada hadlo, dagaalka Laascaanoodna aan saas uga baxo.
Gooni, lacagta uu ku bixinhayo garaadada ee sheegaysa aad leedahay wuxuu kala furfuraya garaadada, muu ku dagaalgalo ciidamadiisa uu siiyo? Aad mushaar la'aan bay u dhamaanayaan.
Kuma dagaalgeli karo. Lacag yaroo wada garaado la siinayo iyo lacag dagaalka lagu gala isma laha. Lacag dagaalka waa malaayiin dollar.
La dagaal markii la gelayo, hubkiisa iyo rasaastiisa, saraakiisha, taliyaasha ciidamada lacagaha la siinayo waa millions dollar. Halka dagaal oo la qaado 4 milyan oo dollar ama 3 milyan oo dollar ku baxayso. Garaadadan wuxuu rabaa lacaga yar oo, maxaa la yihahdaa, milyan ka yar inuu ku bixiyo si, maxaa la yihahdaa, u kala furfuro. Marka dhaqaalaha isku mid maaha. Weli waxaa jira leeyahay dad odayaal ah oo fikirka, maxaa la yihahdaa, Muuse Biixi aaminsan ee Laascaanood ku sugan laakiin isqarinayo, kuwaasoo rabaa inuu usoo maro oo garaadada ku kala furfuro. Garaadaduna arrintaa way kasoo horjeedaan sida wararka nagu soo gaarayaan. 100% qof oo ka socda weliba reer SSC ah inaysan waxba ka dhageysan doonin ayay sheegeen. Marka arrintaas ayaa jirto weli aad taagan. Muuse Biixina jahwarar siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid walba ayaa haysto, dhan walba iyo mid hubka uu kula dagaalami lahaa ee reer Laascaanood.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Qodobkaas Muuse Biixi uu ku fashilmay dhaqaale la-aanta ay soo food saartay, dagaalkiina looga adkaaday, haddii aan ka gudubno, waxaa jirta dowladda Soomaaliya iyo dalka Kenya midmadow inuu durba soo kala dhexgalay. Shalay sirdoonka Kenya waxay booqdeen magaalada Kismaayo. Maxaa u dambeeyey taas?
Arrintaasi Villa Soomaaliya waxay ka muujisay shaki aada u weyn kadib markii Nuruddin Yuusuf Xaaji uu gaaray, oo ah sirdoonka dalka Kenya, inuu gaaray magaalada Kismaayo, islamarkaana wadahadal uu la galay Axmed Maxamed Islaam Madoobe, markaasna xiriir toosa ay la yeesheen, heshiisna ay kala sixdeen, taasoo ku saabsan iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dhinac, soo celinta xiriirkii wanaagsanaa ee Jubbaland iyo dowladda Kenya, islamarkaana ay ka wada hadleen xagga la dagaalanka argixisada iyo amniga sida lasaga kaashan lahaa. Marka arrintaasi Villa Soomaaliya way qoonsatay, waxayna u aragtay arrin lagu dhabar jibinayo dowladda Xasan Maxamed oo hogaamiyo, iyadoo arrintaasi ka carootay. Waxaa la sheegayaa in warqad, maxaa la yidhaha, cabasho ah oo Xasan Maxamed oo diyaarinayo oo u diri doono dhigiisa dalka Kenya, iyadoo marka horena ay jirta isqabsi dhanka safaaradda ah oo markaas safaaradda dalka Kenya ee Soomaaliya ay ku leedahay lagu soo rogay dhaqaale aad u fara badan, 23 milyan gaarayo, isla markaana shirkad sheegtay inay dhulkeeda dhistay ee dhaqaalahaas ay sheegatay. Arrintaasna culays weyn ay keentay, dowladda Soomaaliya ay ka xanaaqday. Iyadoo arrintaas ka xanaysan tahay ayaa haddana waxaa soo baxday arrintan ah in Nuurdiin uu si qarsoodi ku tegay magaalada Kismaayo, kadibna in arrintaasi ay keentay in dowladda Soomaaliya ay shaki ka muujiso xiriirka Kenya iyo kan Soomaaliya. Marka arrintaas halkaas ay ka baxday, waxaana la sheegayaa in Xasan Maxamuud oo warqad cabasho ah oo deg deg ah u qori doono in uu ninka lagu magacaabo William Ruto, madaxweyne ka ah dalka Kenya, kaasoo isku dayay inuu dowladda Soomaaliya cadaadis weyn saaro, isla markaana diidan arrinta ciidamada Kenya looga saaray Soomaaliya, isagoo aan ku qanacsanayn arrintaasi, dhaqaale fara badanna ee dowladdiisa ay ka hesho ninka dhamaado.
Gooni, waxaan ognahay madaxweynaha Soomaaliya iyo William Ruto in ay kala saxiixdeen in xuduudada la furo, isku socodka oo dhinaca hawada oo diyaaradahaana in la fududeeyo, oo arrintaa ku kala saxiixdeen markuu madaxweynaha Soomaaliya uu soo galay oo xilka u qabtay. Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey isku dhacan dalka Kenya ay safaaradda lacagta ay duldhigtay la dhowr 20 milyan baa la bixin, iyadoo aan ogeyn inay dollar tahay iyo in lacag Kenyan ay tahay, iyo arrintan booqashada aan la ogeyn sida hoose uu ku tegay sirdoonka Kenya magaalada Kismaayo? Isku dhacan maxaa hadda soo cusboonaysiyaa isleeda?
Arrintan horta ninka la yiraahdo William Ruto ayaa arrintan ka dambeeyo. Marka waxaa laleeyahay waxaa soo cusboonaysiiyey asagoo Jubbaland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya, Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday ciidamada ATMIS inay bixi doonaan, sidii dowladda Soomaaliya ay codsatana la hirgelin doono. Wuxuu ka xanaaqay arrintaasi William Ruto, kadib wuxuu go-aan ku gaaray inuu xiriir hoose la sameysto, maxaa la yihahdaa, maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee Jubbaland, si markaasi ciidamadiisa aysan u bixin una sii joogaan halkaasi. Ciidamada Kenya waxay canshuur ka qaataan dekada Kismaayo, halkaas oo dhuxusha shabaabka ay kasoo aruuriyaan, maxaa la yidhahdaa, gobolada Soomaaliya laga dhoofiyo magaalada Kismaayo loona dhoofiyo dalka Iran, halkaasoo canshuur aada u weyn ay ka hesho, maxaa la yidhahdaa, dowladda Kenya. Arrintaasaa marka culeyska ugu badan keentay. Dowladda Kenya ma rabta inay ka baxdo Kismaayona, waa saldhig base weyn ay u tahay. Haddii Kismaayo ay kasoo baxdona, nimanka la yihahdo Kenya ay kasoo baxaan, ciidamada kala soo baxaan, waxay la kulmi doonaan dhaqaale yari aada u baahsan. Kadib markii, maxaa la yidhahdaa, lacagta percentage halkaas ay ka qaateen oo ka bixi doono, lacagtii UN-ka ay ka qaadan jireen, maxaa la yihahdaa, ciidamadiisana meesha ka bixi doonaan. Marka dowladda Kenya sinaba in Soomaaliya uga baxda ma rabto. Wadada keliya u mari kartana waxay noqotay Axmed Madoobe. Xiriirka sababta Kenya usoo celisana waa arrintaas. Khilaafka ugu badan halkaas ayuu ka dhashay, Mahadow.
Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya aad bay iskugu fiican yihiin. Waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu kasoo galay Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud halka maamul ay isku fiican yihiinna waa Axmed Madoobe. See si qarsoodi ah Way Kenya ugu tagi kartaa Axmedoobana saxiix hoose ama heshiis hoose oo oola samaysan karaa Kenya?
Horta qorshaha socdo oo hadda dowladda Soomaaliya doorashada markay dhaceyso Axmedow meesha in laga bixiyaa la rabaa. Qorshahaas ayayna dowladda Soomaaliya wadaa. Waxaan waa siyaasad in qolo walbana goonida u socotaa. Marka Kenya waa sheegnay sababta aysan u doonayn in ciidamada kala baxdo, in dhaqaalaha ay halkaas ku haysato waay. Axmed Madoobena xiriirka ula leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waa mid wanaagsan, waa sax, laakiin dee mustaqbalka ayaa laga hadlayaa doorashada kasoo socoto, maxaa la yidhaha, Jubbaland oo markaas la qorsheynayo. Dowladda Soomaaliya ma rabto in Axmedoobe sii joogo, in nin kale la geeya ayay rabtaa. Marka waxaan waa siyaasad, siyaasadduna saaxiib joogtaa ma lahan. Isagoo dowladda la jiro ayuu haddana ka jiraa. Sababta Kenya xiriirka ula samaystana waa in ciidamada Kenya ay sii joogaan, halkaas ku sugnaadaan, isaguna uu xilkiisa meesha kusii haysto. Doorasho kale oo 5 sana oo asaga uu markaas isdoortana inay mar labaad Kismaayo ka dhacdo ayuu rabaa. Sababtaasna waxay ku suurageli kartaa in ciidamada Kenya ay ku sugnaadaan magaalada Kismaayo.
Goni, waxaan soo gaarnay gabagabadeeni barnaamijka. Haddaan dhinacan iyo aan isha aan mar ku yar qabano ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka hor imaadsan yahay ama kala furfur ku samaysan hayaaba la dhahay SSC in ay noqoto maamul lugaheeda ku istaago. Bal ka waran dhinacaasna.
Siciid Deni waxaa waaye waxaa taageersan garaadada. Markii hadda maalmihii lasoo dhaafay khilaafka oo jiray ayaa garaadadu kala qaybsameen. Qayb kamidana waxay taageereen Sidayano, qayb kamidana waxay taageereen Saciid Cabdullaahi Deni. Marka maadaama arrintaas ay kala qaybsanaa ay keentay, isaguna shalay wuxuu sameeyey doraad markii uu dhacaysa xaflad 1da July ama 1da Luli waxa loo yaqaano in lagu qabto magaalada Laascaanood ayay ahayd, isagoo markaas xaflad kale ka qabtay Garowe, isla markaana dhaqaale ku bixiyey si loo kala jibiyey garaadada SSC oo Cabdirasaaq Khaliif iyo rag kale ugu qabtay magaalada Garowe. Arrintaas marka waxaa leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ugu dan leeyahay in labada garaadadu ay kala fogaadaan, laba gruubna ay noqdaan, oo gruubka asaga taageersanaa ayuu qarash ku bixiyey uuna qabtay, maxaa la yidhahdaa, xaflad magaalada, maxaa la dhahaa, sheeg, Garowe, iyadoo markaasi kii kalena ay madaafiic lagu duqeynayo oo xaflad aada u weyn oo Timacad iyo rag kale iyo Gagaab ay ka qayb galeen ay ka dhacday, iyo rag kaloo saraakiil ah iyo ninka lagu Maxamed Jabuutaawi ay ka dhacday magaalada Laascaanood, iyadoo markaas duqeyn aada u weyn ku socotay. Ayaa waxaa la sheegayaa inuu kala jebiyey garaadada, islamarkaana laba xaflad oo kala duwan la qabtay meeshii hal xaflad lagu wada qaba lahaa ee la weyneyn lahaa tan magaalada Laascaanood. Marka Siciid Deni waxaa laleeyahay wuxuu diidan yahay in garaadadu isku dhinac noqdaan, inay macnaha hal weji yeeshaan ama hal go-aan ay qaataan. Sababta xafladda Garowe uga furan waa arrintaasi, in Khaatumo State ay hal meel kasoo wada jeesato ayuuna diidan yahay, arrintaas oo asagu u arko mid aan isaga u wanaagsanayn mustaqbalkiisa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Maamulka Somaliland ayaa fashil waxay kala kulmeen dagaalkii magaalada Laascaanood, haddana waxay qorsheynhayaan in ay magaalada iskaga baxaan. Waxaa kale ee sirdoonka dalka Kenya oo gudaha u galay dalka Soomaaliya, Soomaalida oo ka cadhootay. Waxaan idin leenahay ikhaarta hawada nagala socotay meel kastoo joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.